Aqalka wakiilada wadanka Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump, taasi oo ka dhigaysa madaxweynihii u horreeyay ee taariikhda Maraykanka laba goor lagu soo ogo dacwad xilka qaadisa. Trump ayaa lagu eedeeyey inuu kiciyey kacdoon rabshadaysan oo ka dhana dowladda markii ay taageerayaashiisu Arbacadii 6dii Janaayo ee sanadkani 2021 ay si rabshado leh ku galeen aqalka Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill. Xilka qaadista madaxweyne Trump ayaa waxa uu codeeyey dhammaan xubnaha Dimuqraadiga iyo 10 ka mida garbihiisii xisbiga Jamhuuriga. Si kastaba, Trump oo xilka ka degaya 20-ka Janaayo ayay u eg tahay inaan ka hor laga xayuubin doonin, sababta oo ah aqalka Sanadka oo ay tahay inuu ansixiyo xilka qaadistan ayaa fasax ku jira, wuxuuna soo laaban doonaa 19-ka bisha Janaayo 2021. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka Sanadka Mitch McConnell oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa diiday baaq kaga yimid Dimuqraadiga oo ahaa inuu kulan degdega isugu yeedho Sanadka. Halka kiisee dacwadeed ee xilka qaadista Trump loo cuskaday ayaa ah hurinta kacdoon rabshadaysan oo ka dhana dowladda, waxaana sal looga dhigay khudbaduu jeediyey ka hor intaanay taageerayaashiisu ku xoomin kuna daadan aqalka Capitol Hill. Khudbadaas ayaa Trump waxa uu mar kale ku celiyey beentiisa ah in doorashada laga xaday, wuxuuna taageerayaashiisa ugu baaqay inay u dareeraan aqalka Koongareeska. Rabshadihii ka dhacay Capitol Hillka ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo ciidamada booliska. La arki doonaa tallaabada xigta ee Maraykanka wakhtigani Dimuqraadigu majaraha u qaban doonaa ay qaadi doonaan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.